Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato wararka suuqa kala gadashada cayaartooyda. Waxaan la socnaa Premier League cayaartooygii ugu muhiimsanaay in lagu kala baxay, kaasoo Antoine Semenyo ay gateen kooxda City. Hadda waxaa ku xigo cayaaryahanka difaaca ka dheela ee Marc Guehi ee u dheela kooxda Crystal Palace. Kaas ayaa indhaha lagu wada haya. Kooxda aad iyo aadka ugu baahan waa kooxda City, oo waxaan la soconnaa labadii cayaartooy oo dhexda uga dheelaysay difaaca ahayd, Gvardiol iyo cayaaryahan kale Ruben Dias, labadaba inay ka dhaawacan yihiin. Ugu yaraan 3 usbuuc inay qaadan doonto Ruben Dias inuu soo kabsado. Saddexdaas usbuucna horyaalka in lagu kala baxo ayay u badnaan doontaa. John Stones oo meeshaas sii buuxi lahayna runtii uu ka dhaawacan yahay, asigana ma joogo. Marka waxay ku qasban yihiin in cayaaryahan dhexda ka dheela ay keenaan, oo saddexdaas usbuuc ama bisha uu maqnaa doono Ruben Dias in dib oo meeshaas uu sii ilaaliyo. Si kastaba haatee, indhaha waxay ku hayaan Marc Guehi ayay indhaha ku hayaan, kaasoo aan la soconno in kooxa badan ay laftigooda indhaha ay ku hayaan. Kooxda Arsenal ayaa soo gashay oo laftigooda waxay rabtaa cayaaryahankaas inay markii uu dhammaado cayaaraha ay si ay ku qaataan lacag la-aan ay kula wareegaan, oo asiga geliya xoogaa gurna inay siiyaan. Hase yeeshee waxaa laleeyahay, waxaan la soconaa Marc Guehi inuu kooxda Crystal Palace u dheelo, London ay ka dhisan tahay, uu yahay nin London degan ama ku nool uu yahay. Waxaa loo malayaa laleeyahay in Arsenal uu raba asiga, laakiin City taas waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn ayay ku noqon doontaa in Marc Guehi uu aado kooxda Arsenal oo hadda ficiltan weyn ka dhexeeyo. Laakiin ani aan haddaan fiiriyo City iyo kooxdan Arsenal, asi aan waxaan qabaa inay City ay u fiican tahay, sababtoo Arsenal haddii uu yimaado ma u maleynayo Gabriel iyo William Saliba inuu boos ka xiran karo, oo wuxuu noqon doonaa kaydka inuu galo ayuu noqon doonaa Marc Guehi, kaasoo William Saliba ama Gabriel hadday dhaawacmaan ama cayaaro badan yimaado in laguba bedelo oo si joogta inaan loo dheelsin. Taasna ay sababi doonto xulka qaranka Ingiriiska uu dheelo inuu booskaas oo wey doono. Taasna indhaha ayuu ku hayaa oo cabsidaasna way jirtaa, laakiin asiga ahaan Arsenal ayuu rabaa. Arsenal laftigeeda suuqa ayay ku jirtaa, laakiin hadda ma u malaynaa ciyaaryahano waaweyn inay soo gadanayaan. Laakiin waxay kale indhaha ku hayaan cayaaryahanka nambarka labaad uga dheelo kooxda Newcastle, Livramento, kaasoo aan la soconno inuu yahay cayaaryahan aad aad u fiican, Cityna ay rabtay, laakiin ilaa 100 milyan la gaarsiiyey. Arsenalna cayaaryahankaas lacag badan ayay ku bixi doontaa, oo waxaan isleeyahay haddii cayaaryahankaas ay keenaan summerka, waxaan u malay doonaa Ben White inuu meesha uu ka bixi doono, ay gedi doonaan ama ay deyn u diri doonaan, sababtoo Livramento waxaan u malay doonaa booska waxay ku dagaalami doonaan cayaaryahanka Jurrien Timber ayay ku dagaalami doonaan meeshaas nambarka labaad. Labadoodana runtii waa laba aad iyo aad u fiican, laakiin aniga markaan dhaho xagga weerarka, Livramento ayaa ku fiican oo weerarka ka qayb qaato oo kubadda xariiqin 18-ka ku rido. Runtii Timber aad u fiican, laakiin xagga difaac ayuu ku fiican. Weerar markii la dhaho, Ben White xataa weerarka ugu fiican. Waxaan la soconnaa Bukayo Saka in inta badan kubadda markuu qabsuu gudaha la galo, Ben White inuu kor ka mari jiray uuna u dhigi jiray asigana xarqin 18-ka uu soo dhigi jiray. Marka cayaaryahankan Livramentona waa arki doonaa meesha uu ku dhammaado, oo kooxa kale City iyo laftigiisa indhaha ku hayo iyo Chelsea way soo geli kartaa, inkastay Chelsea ay haystaan Gusto Malo iyo Reece James ay haystaan, haddana waxaa laga yaabaa kooxa kale waaweyn in ay soo galaan. Laakiin Marc Guehi haddii uu aado City, waxaa laga yaabaa inuu 11 koro ka mid noqon karo, oo cayaaryahankan Gvardiol dhinaca bidixda ayaa loo durjiyaa oo Dias ayuu la istaagi karaa, oo waxay noqon karaan difaaca dhexda ay noqon karaan. Waxaan isleeyahay City inuu meeshaas uu qabsan karo ayaan fili doonaa. Marka xaggee oo aadi doonaa lama ogo. Wararka kale oo waaweyn waxaa kamid a City laftigooda inay haddii cayaaryahankan Marc Guehi ay waayaan in laga yaabo dhanka Talyaaniga cayaaryahan difaaca oo Colombiana Jhon Lucumi in ay cayaaryahankaas u jeestaan ayaa dhici karta. Inkastoo cayaaryahan 27 jir yahay, haddana waxay u baahan yihiin cayaaryahan ku meel gaara oo ay ilaa hadda uga gudbaan ayay u baahan, ay ku khasban yihiin inay City wax uun keenaan, difaaca dhexda inay keenaan. Marka si kastaba haatee, cayaaryahanka ugu weyn oo lagu dagaalamayo waa cayaaryahankaas Marc Guehi, oo xaggee ayuu aadi doonaa mase wuxuu sugi doonaa laftigiisa inta cayaaraha ay ka dhamaadaan? Laakiin Crystal Palace waxaa ka go-an lacag haddii loo keeno in ay Ciyaaryahankaas ay gadayso ayaa ka go-an intuu lacag la-aan uga tegi lahaa. Dhanka kale, Manchester United waxaan la soconaa inay tababarayaal aada iyo aada u raadinayaan oo joogto ah. Waxaa la leeyahay tababaraha kooxda Real Madrid Ancelotti iyo tababaraha xulka Mareykanka Pochettino, oo laftiisa aan la soconno inuu Premier League macalinka ahaa jiray, iyo Thomas Tuchel, saddexdaas inay indhaha ay hadda ay ku hayaan, ay aada iyo aada u rabaan, inkastoo inta badan taageerayaasha ay leeyihiin Amre ayaan rabnaa, Amre hala keeno. Laakiin waxaan isleeyahay saddexdaas macalin saddex macalin oo waaweyn waaye. Khaasatan waxaan isleeyahay Carlo Ancelotti oo aan la socono inuu tababaro weyn yahay, wadankaana yimid, Chelsea waa ognahay inuu double u qaaday, Everton markuu yimid inuu soo dhisay. Hase yeeshee Everton markuu xoogaay soo kiciyey wuxuu ka aaday dhankaas iyo Real Madrid ayaa soo dalbatay, oo nin Real Madrid soo dalbato Everton macalin inuusan joogeen cid walba ayaa og. Marka taas ayaa keentay Ancelotti inuu dhankaas oo aado. Tuchelna waa la soconaa inuu Champions League oo u qaaday Chelsea. Runtiina saddexdaas macalin ani waxaan isleeyahay saddex macalin oo aad iyo aad u waaweyn waaye, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay Ancelotti haddii la keeno wax weyn ayuu Manchester United inuu ka qaban doono ayaan isleeyahay. Marka adiga siday kuula muuqataa saddexdaas macalin oo qaramada adduunka, ciyaaraha adduunka wado, Pochettino, Carlo Ancelotti iyo Thomas Tuchel, yaa isleedaha Manchester United uu ku fiican yahay? Mageha kooxda isleedaha ayuu ku fiican yahay? Ma City uu ku fiican yahay? Mase wuxuu ku fiican yahay Arsenal ayuu ku fiican yahay? Waxaasoo dhan siday kuula muuqataan? Livramento ma isleedahay oo Newcastle nambarka labaad uga dheelo wuu ka fiican yahay Jurrien Timber? Maxaa adiga arrimahaasoo dhan bal fikradaada nala wadaag iyo fikradaha aa ka qabtid.